Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley oo ay weheliyaan madaxa dhaqmeedka, salaadiinta, waxgaradka gobolka Gabiley ayaa maanta shir jireed oo ay ku qabteen xafiiska badhasaabka gobolka ayaa waxay baaq u direen ganacsatada, hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo danaynaysa daryeelka dadka danyarta ah ee ku waxyeeloobay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay waqooyiga deegaanada gobolka Gabiley. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waqooyiga Gabiley way ka gurmadeen maalintaa hore intii uu noo saamaxay, iyadoo rabadaan ahayd. Wixii aanu gaadhsiin karayna dee reliefkahan waanu gaadhsiinay. Marka waxaanu baaqan ugu diraynaa hay-adaha dowladda, sida hay-adda aafada iyo keydka qaranka, hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, hay-adaha maxalli kale ee magaranaysaa sadaqada bixiya, xukuumadda iyo hay-adaha caalamigaaba, in runtii deegaanada ay ku dhufatay duufaanadaasi, Gabileyna ay ka mid tahay gobollada ay ku ceydhoobeen dadkaasi kuna barakaceen. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in si degdega tijaarta hadday noqon lahaydna ay dadka muxsiniinta ahay ay u garab istaagaan walaalahooda. Xukuumaddana waxaanu ka rajeynaynaa, iyadoo aanu dukumenti iyo waraaqo badan u dirnay, haddana waanu rajeynaynaa in dee ay wixii karaankeeda ah ay noo keento.
Dhibaato weyn baa ka dhacday waqooyiga Gabiley oo arrintaasi sababtay, hadday tahay xoolo iyo hadday tahay beeraba. Dad badan baa runtii maanta caydha oo meel alla meel ay waxu yaalaan, oo beerihiina sidaa la sheegayo odayaashuba ka hadleen aad meelaha qaar buurba moodo, xoolihiina wixii yar ay manaafacaadsanayeen waxa weeye daadqaaday.